Wax kale kumaan wareerin. Tacajab waalan baa igu dhacay. Ma anaa waalan mise ummaddii Soomaaliyeed baa waalatay? Maxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo diimaha laga sheekeynaya? Warmaan 3 mitir idin wada sugay raggiinan TikTokyada lacagaha ku aruursanaya ee dadka bini aadanayn waxba isku qabina, iswada dhalay ee wada dhashay ee iswada dhaldhalay, ummadda Soomaaliyeed sidii kaleba u leecleecaysa qabyaalad 30 sannadood, 31 sannadood xirfaha kusoo laabanaysa. Ma iminkaa laga bilaabay social media haddana, especially TikTok? In yaraan nii sheego, raggan iyo dumarkan TikTokyada isku haystaa ee qabiilka isku haystaaye, they making money from your asses. Lacag bay naga sameynayaan, so watch out. Ha u marya xidhanina qabaa'il. Haddaad qabaa'il wax ku qaadanaysaan, qurba maydin joogta. Horta hadduu aqli badani jiro, 30 sano ismaynaan cuneen. Maxay haydanay, Falastiin waxay la dagaalantaa Yuhuud, Soomaali Soomaali bay la dagaalantaa. Caqligiina iyo damiirkiinii iyo karaamadiinii waxaad ku weydeen ree hebel, ree hebel, anoo ree hebela, anoo ree hebela, ilaa social media. Waryaara, mid ma nii sheegaa oo islaamihiinan ayuutooyinka soo aruursaday ee waxay ku bixiyaan waaye. Orda oo u dirsada dadka bini aadanka ee sadaqada Ilaahay subxaana watacaala meel uga raadsada. Wallaahi baan kan surwaalka dhexda soo xidhay iyo kan meesha soo fadhiya una qabaayil qabaayil waxba ku siinaynin. Midda kale, ha naga sumaynina awlaadaha yararee qurbaha joogay caafimaadka qaba inu qabaayilka kala dagaalamayno. Inkaar Allah idinku riday. Qabiil dad wax ku qaadaysaan idinku qurba maxaad qurba kasoo doonteen? Dad qabaa'ilada qabaa'ilanu ree hebela, dad ree hebel tahay, maxaad kasoo doontay qurbaha? Kaara idinku dhacda. Adoo soo rakaab xun oo fool xun oo 7000 oo nacladood wajigaa ka muuqata halkan soo fadhiisanaysaa, anoo ree hebela, anoo ree hebela, ree hebeloo soo aruuriya. Maxaa la soo aruuriyaa? Lacagta soo aruurinaysa TikTok gelinaysid, maad sadaqada u baxsatid? Taada halkan soo fadhidaa sheegaya iyo kuwiina halkan soo social media soo dhex fadhiyow, sadaqada aad TikTok ku bixinaysaan in laba qabaa'il is caayaan, maad intaad aayar Ilaahay subxaana watacaala u noqotid, maad wax hagaagsan ku qabsatid, maad qofka gaajoonaya walaalkaa ku sadaqaysatid, maad kiina xanuunsanaya u dirsatid? Ante qabiilku waa laa tacaarifu, idima odhanin isku baabiya, isku gartaan idinku idhi oo saad isugu dhowdiin wax isku kala siiya. Haddaad Hawiye, Daarood dir wax isku siinaysaan, kuwa baaba'san iyo kuwa gaajoonaya iyo kuwa ragga noocan oo kaliya ay soo baabiyeenay waddankoodii yaraa ay ku nasan lahaayeen ay kasoo gubeen, dib intaad u eegtaan wax u dira. Kollay rag faa'iide male, dumarkanaan sheegayaa, idinkaa roonaaya, idinkuna san isku dhaamo oo awlaadihiina na awlaadaynu ku wada korsanaynaa qurbaha. Kuway u yaryaryihiinna way waaweynaan, kuway u waaweynaadeenna way ogyihiin dhibaatada jirta, drugs iyo xabad iyo isdil iyo waddanka sidiisii kalaa loogala dagaalamaya qurbe. Ma fahanti? Adoo markaa hooyo ah oo awlaadaadii la tacaalaya, inaad Hawiye, Daarood iyo Dir iyo ree hebel iyo ree hebel ku bixisid, xaraam, xaraam. Waabaad ku bixinaysaa qabiil, soo maaha? Qabiil lacag waad ku bixinaysaa, soo maaha? Laa tacaarifu baa layidhi. Qabiil lacag waad ku bixinaysaa, soo maaha? U dir kuwa u baahan ee u gaajoonaya qabiilkaaga ah, u dir kuwa ee naafada ee qabiilkaaga, u dir kuwa ee tacdaraysan, u dir agoomaha noocanoo miidhanoo nin laakiin soo dhargayoo halkaasoo fadhiyo qurbo joogo shaqaysan waayey oo TikTok shaqa ka dhigtay inaad lacag ku siisaan, that's xaaraan, man. Khaaf rabbak, Ilaahay ha laga cabsado. Qabaayil hadduu waxayna keenaya, waxayna siinaya, waynu sugnay waxaynu nahay taynan caytaba intaa. Maxaa yeelay oday dhammaada, islaan una urasa, nooc mida jabaan, dad aan qureecan, reerahoodii baaba'san yihiin, awlaadahoodii baaba'san yihiin baa halka soo fadhiisanaya social media oo raba inay isku diraan ummad Soomaaliyeed. Yaa waryaadhahen, waraqda isku yeelo, damiir isku yeela. Ninka halkan fadhiya, islaanta halkan soo fadhidaye, $20,000 bay kaa samaynaysaa. For what? For what? For what? Tell me why you paying that money? Why? Maxaad ku bixinaysaa? Ya idadaa baa gaajoonaysa, abtigaa baa xanuunsanaya. War dadkiina geli lacagta, inkaara laa idinku riday oo bini aadankan iyo ummadda Soomaaliyeed isku diraysa iska daaya. Kuwa social mediayaasha ku jiraan sheegaya ee fanaaniin ha noqdaan, activist ha noqdaan, Talked about this. This is the biggest issue, yo. In la isku diro ummad Soomaaliyeed waa the biggest issue. Ka hadla oo dadka hanuuniya, wax u sheega oo musheekhda diintaa sheegaya oo idinka waxa kalaba ka hadlee ka hadlatan. This is a very big issue. Dhalinyaro yarar baa la barayaa qabaa'il. Qabaa'ilkaa la isku gartaa, la isku dila dee laguma odhan, la isku gartaa lagugu yidhi. Intaad ku bixinaysa nin Daarood iyo nin Hawiye iyo nin Direed, in adeertaa iyo dada iyo habartaas iyo gaajoonaya de. Taasee qabaa'ilku saasuu inuu qabaa'ilku u shaqeeyo loogu talagalay. Musheekhdan, culimadan aan ka hadla gabadh heesta iyo gabadh meel soo istaagta, ka hadla issue-gan. Talk about this problem. This is the biggest problem. In la Soomaali la isku diraayo waa waxa ugu xun. Waad ka aaminsantihiin, guryihiin aad ka jiiftaan. Awlaadaha drugska ku dhammaaday ka hadla. Encourage the kids, man. Dadka encourage gareeya, diinta wax ka bara. Inaan heesaysiyo, inaan hadlaya iyo waad halka soo fadhiisataan heblaayo war musheekhow sana la isku dhaamaan idinku yidhi Soomaaliya. Maanta inaan caytamo walaa xoog maaha, wax kale kumaan wareerin. Tacajab waalan baa igu dhacay. Ma anaa waalan mise ummaddii Soomaaliyeed baa waalatay? Maxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo diimaha laga sheekeynaya? Warmaan 3 mitir idin wada sugay raggiinan TikTokyada lacagaha ku aruursanaya ee dadka bini aadanayn waxba isku qabina, iswada dhalay ee wada dhashay ee iswada dhaldhalay. Ummadda Soomaaliya sidii kaleba u leecleecaysa qabyaalad 30 sannadood, 31 sannadood xirfaha kusoo laabanaysa. Ma iminkaa laga bilaabay social media haddana, especially TikTok? In yaraan nii sheego, raggan iyo dumarkan TikTokyada isku haystaa ee qabiilka isku haystaaye, they making money from your asses. Lacag bay naga sameynayaan, so watch out. Ha u marya xidhanina qabaa'il. Haddaad qabaa'il wax ku qaadanaysaan, qurba maydin joogta. Horta hadduu aqli badani jiro, 30 sano ismaynaan cuneen. Maxay haydanay? Falastiin waxay la dagaalantaa Yuhuud, Soomaali Soomaali bay la dagaalantaa. Caqligiina iyo damiirkiinii iyo karaamadiinii waxaad ku weydeen ree hebel, ree hebel, anoo ree hebela, anoo ree hebela, ilaa social media. Waryaara, mid ma nii sheegaa oo islaamihiinan ayuutooyinka soo aruursaday ee waxay ku bixiyaan waaye. Orda oo u dirsada dadka bini aadanka ee sadaqada Ilaahay subxaana watacaala meel uga raadsada. Wallaahi baan kan surwaalka dhexda soo xidhay iyo kan meesha soo fadhiya una qabaayil qabaayil waxba ku siinaynin. Midda kale, ha naga sumaynina awlaadaha yararee qurbaha joogay caafimaadka qaba inu qabaayilka kala dagaalamayno. Inkaar Allah idinku riday. Qabiil dad wax ku qaadaysaan idinku qurba.